Dagaal siyaasadeed cusub oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa bilowday kadib weerarkii duqeyn ee lagu dilay Allaha u naxariistay nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ahaa nabadoonnada Ceelbuh ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn inta badan kulamo ula qaadanayay odayaasha dhaqanka ee Sanaag iyo sidoo kale bulshada deegaanka. Nabadoonka oo duqeyn diyaaradeed lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay ayaa hadal hayn xooggan iyo murano la xiriira gobolka Sanaag iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland dhaliyey, iyadoo hadda ay soo baxayaan faahfaahinno kala duwan. Nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim waxaa la tilmaamay in uu ka mid ahaa nabadoonnada inta badan u halgamay shacabka reer Sanaag, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Ceelbuh ee gobolkaas, iyadoona kulamadii kala duwanaa ee ugu dambeeyey ee uu la qaatay odayaashu uu ku sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin in reer Sanaag la dulmiyo, in uusan yeeli doonin, sidoo kalena jiri doonin reer Sanaag oo lagu xadgudbaa xuquuqdoodana lagu lunsadaa labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Nabadoonka waxaa duqeyn xooggan oo weliba ilaa iyo 3 gantaal gaaraysa ku dhufatay diyaarad la sheegay in jabi hoose ay ku duuleysay, kana mid ahayd diyaarado maalmihii lasoo dhaafay iyaga oo jabi hoose ku duulaya lagu arkayey deegaanada hoostaga Ceelbuh ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Wararka ayaa sheegaya nabadoonku in uu ka soo baxay deegaanka Ceelbuh kuna wajahnaa mid ka mid ah tuulooyinka hoostaga, waxaana la sheegay in lagu duqeeyey tuulo lagu magacaabo Shiincayn oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Ceelbuh ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana la tilmaamay oo weliba dad goobjoogayaal ah oo ka agdhowaa halka duqeyntu ay ka dhacday ay tilmaameen in marka ugu horreysa diyaaraddu ay ku dhufatay 2 gantaal, taasi oo keentay in gaarigu uu holac iyo qiiq isqabsado. Ugu dambeynna gantaalkii saddexaad oo ay ku dhufatay uu sababay in guud ahaanba uu baaba'o nabadoonka, keliyana la helo lafihiisa oo halkaasi lagu duqeeyey. Waxaana la tilmaamay in dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka ehelka la ahaa nabadoonku ay gaareen deegaanka duqeyntu ay ka dhacday si ay u soo qaadaan meydka, laakiin markii ay tageen ay heleen keliya lafo iyo qayb ka mid ah jirkiisa oo aad u madoobaaday, sidoo kalena gubtay. Waxaa walaalka la dhashay nabadoonku uu tilmaamay in ay dalbanayaan baaritaanno xooggan oo lagu sameeyo dilka nabadoonkan iyo diyaaradda rasmiga ah ee ka dambeysay, maadaama Puntland inta badan ay ka socdaan howlgallo xooggan, halka duqeyntu ay ka dhacdayna aysan ahayd goob lagu tuhumayo argagixiso ama maleeshiyaad ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Walaalka la dhashay nabadoonka oo lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Ibraahim ayaa sheegay in walaalkiisa uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay gudaha deegaanada Puntland, sidoo kalena ahaa nin aan qaadan gardarrada, loona baahan yahay in Puntland ay ku sameyso baaritaan degdeg ah oo dhaba. Dhinaca kale waxaa falkan cambaareeyey qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka oo Puntland ka gudooday, sidoo kalena xiisad siyaasadeed oo aad u adag ay kala dhexeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababta duqeyntan iyo in halkaas lagu duqeeyo Caaqil Cumar Cabdulaahi Ibraahim, kana mid ahaa caaqilada ama odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmada Buuh ee gobolkaasi Sanaag.